بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa noo soo socday dabcan sida loo sameeyo markaa fideoga sidaan ah. Marka casharka hore waxaa isla soo gaarnay intaan dhan iskula soo qaadanay. Dabcan waxyaabahan dhan casharka hore unbaa iskula soo qaadanay. Casharkeena maanta waxaa ka bilaabi doonaa halkanaan ka bilaabi doonaa. Marka halkan markaan marayno, dabcan halkan waxaa uga gudbi doonaa qeybtii afraad baa uga gudbi doonaa. Marka waxaa soo qabsan doonaa lambarka lambar 4 baa soo qabsan doonaa dabcan, sababta oo meesha uga gudbi doono waaye qeybtan, qeybta afraad meesha uga gudbi doono, si markaa yacni waxyaabaheena dhan markaa yacni u noqdaan markaa kuwa la kala gargaran karo, qeyb kasta ay meesha marayso. Marka qeybta xigta waxay noqonaysaa dabcan fideogii haddii gadaal aan ugu laabano kan bay noqonaysaa. Dabcan halkan aan maraynay, marka kan uun buu noqonaya. Yani markii sida uu soo galo kadib waxaa soo geli doona qeybtan mapka baa soo geli doonta oo markaa reer Yurub ay ku qoran tahay. Marka qeybta reer Yurubka uun baa soo gelin doonaa. Marka asaga waxaa u haysanaa dabcan si sawir ah baa u haysanaa ama yacni si video ah baa u haysanaa baa ula jeedaa. Marka videogii waa kan, yacni qaab video ahaan u haysanaa. Marka videogan baa soo qaban doonaa, kadib waxaan sameynaynaa halkan baa keensan doonaa. Okay, halkan baa sidaa u keensan doonaa. Halkan markaa sidaa u keeno kadib waxaan sameynaynaa, waxaan ka hoos marinaynaa kamerada iyo null objectiga waa ka hoos marinaynaa. Marka sidaa markaa uga hoos marino, waxaan sameynaynaa number 4 baa gaarsiinaynaa, sababta qeybta afraad baa halkan ka bilaaban doonta. Halkan markuu marayo waxaa dhihi doontaa B oo kala dhahaysa, sababta si qeybta hore lagaaga soo xiraba. Marka qeybta hore dhan hadda way naga xiran tahay, yacni waa la daawan karaa, laakiin markii yani aan daarayn oo kale halkaasuu ka bilaabanayaa. Marka waa ka halkan dabcan sidaan waaye hadda. Okay, halkan imow. Marka saa markuu yahay kadib qeybtana soo gelaysaa. Marka anaga sidaas yani iska simpleka inay usoo gasho ama baahnin, ada big buu iska soo dhahaya keli ah. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan ku samayn doonaa yani animation yar baa ku sameynaynaa. Animationka ku samayn doono null objectiga un baa ka keeni doonaa. Marka si ay taa noogu suurto gasho kadib waxaan sameynaynaa videoga tegaynaa. Videoga markaa dul tagno, waxaan ka dhigi doonaa 3D baa ka dhigaynaa videoga. 3D markaa ka dhigno, meeshuu ka bixi doonaa oo wuxuu aadi doonaa qeybtii kor u aadayaa. Marka waxaan sameynaynaa kor baa kasoo celin doonaa, dabcan qeybtaa kor u aaday. Okay, marka halkan baa iska yaraynaysaa si markaa meesha uu tagay aad u aragtid. Marka waa kana, soo qabo, qeybtiisii kusoo celi asalka. Okay, halka markaa kusoo celino kadib waxaan sameynaynaa S oo scale ah baa u dooranaynaa si markaa yani positionka aan u leekaysiino. Okay, kadib waxaan sameynaynaa B oo position u dooranaynaa si xoogaa geesaha ugu kala badino, geeskana usoo badinaynaa. Okay, halkaas kale centralize. Dabcan centralize lagama dhigi karo haddii markaa yani uu yahay uu ku jiro markaa 3D. Marka waxay noqonaysaa khasa, waxay kugu noqonaysaa inaad sidaan oo kale u leeleekaysiisid meeshii saxda ahayd. Okay, kadib waxaan sameynaynaa halkaas oo kale. Kadib waxaan sameynaynaa markii saan 3D aan uga dhigno, waxaan sameynaynaa qeybtan baad imaanaysaa. Markaad timaadid B baa u dooran doontaa qeybta null objectiga. Kadib keyframekan baad daaraysaa. Keyframeka markaad daartid, keyframekan horey baa u bixinaysaa, taqriiban halkaas oo kale gaarsiinaysaa. Kadib marka waxaan sameynaynaa zoom baa kusoo sameynaynaa, yacni waa soo zoom garaynaynaa. Saasaa usoo zoom garayn doontaa. Okay, saas oo kale waa usoo zoom garaynaysaa taqriiban ilaa intaas oo kale. Kadib marka waxaan sameynaynaa kan inuu wax badan sii joogo ma baahnin, ilaa halkaa markuu yimaado. Kadib markuu meelahan marayo oo dabcan magaca Yurubta ay soo baxdo oo kale, waxaan rabnaa inaan jarno. Adi halkaas kale markuu marayo taqriiban xoogaa yar, qeybtan waxaan sameynaynaa saan oo kale iskaga dhigi doonaa, iskaga cayrinaynaa. Marka halkaas kale markuu marayo waxaan rabnaa yani inuu qeybta ku dhamaadaba. Marka qeybtan dhan saana isoo qaadi doontaa. Kadib marka hadda wuxuu noqonayaa markaa qaab noocan oo kale ah buu kusoo baxayaa. Yani halkaa markuu marayo oo kale, tusaale ahaan halkaa markuu marayo saan sawirkana kusoo galay. Kadib marka asagaasaa kusoo gelaya. Yani hadda waxaa ujeedaa inuu qaab qurux badan kusoo geliyo oo markaa zoom ah. Kadib waxaan samayn doonaa inaan haddana qoraalkii kusoo darsano. Qoraalkii horaan kusoo dari doonaa. Qoraalkan oo kale waa kusoo daraynaa, Control plus D baan dhahaynaa, qoraalka meesha sida yaalla. Kadib waxaan sameynaynaa qeybtana kor usoo qaadi doonaa, saas oo kale kor ugu soo qaadaynaa. Okay, kadib waxaan sameynaynaa halkan oo kale soo gaarsiinaynaa haddana. Marka zoomta markuu kusoo jiro unbaa waxaan rabnaa inuu isoo qoro asoo zoomta kusoo jira. Yani sidoo kalena 3D baa ka dhigaysaa, 3D baa ka dhigaysaa qoraalkan. 3D imow, qaybtan 3D ga ka dhigi doontaa. Okay, 3D markaa ka dhigtid meeshuu ka kacaya. Waxaad samaynaysaa markaa soo celin doontaa, kor buu aaday, meeshii kor uu aadaa kasoo celinaysaa. Okay, saana u select garayn doontaa, taqriiban ilaa 0.6 baa gaaraysaa. Marka waa kan halkaasuu yaalla. Kadib waa soo qabanaysaa, halkaasaa keeni doontaa. Okay, kadib markaa sidaa u keentid waxaad samaynaysaa haddana zoomta kasoo yani fit baa kasoo dhiganaysaa. Okay, saa markay tahay kadib halkaasoo kala dhig, halkaasoo kala dhigin doonaa. Okay, saa markay tahay hadda marka yani markuu zoomta kusoo jiro unbuu sidaa kula soo gelayaa. Si halkaa ka arkaysid wuxuu la soconayaa, ii sheeg, qeybtan buu la soconayaa oo zoomta ah. Okay, halkaasoo kala dhigan doonaa haddana qeybta qoraalkaas. Marka hadda saan uu noqonayaa, yani marka hore saas waaye, kadib saan buu noqonayaa.
Okay, haddana waa kan zoomtaas kusoo galay, qoraalka is soo qorqoraya. Dabcan madow madowgaas uu isgelinaya wax kale ma ahee, yani culays buu dareemaya. Marka that means buu madowga yar isku gelinayaa. Waa ka saas kusoo gelaya, waa ka qoraalka yar saas kusoo qorqoraya. Dabcan qoraalka waa bedeli doontaa adiga qoraal marka yani codkiisa wuxuu sheegayo waxaa samaynaysaa qoraal ku habboon baa ku qoraysaa. Dabcan qoraal ku habboon oo yani wuxuu sheegayo kale ah baa ku qoraysaa. Annagu marka halkaas uga dhammaanaynaa qeybtan. Marka qeybtan qeybta xigta waxay noqonaysaa, dabcan qeybta marka saa looga dhamaado, hadda sidaan uu ku dhamaado, waxay noqonaysaa qeybta xigta yani qeyb oo isheeg video oo soo geliya oo kale. Tusaalehaan hadda waa kana qeybta aan hadda soo sameynay intaan ahayd. Marka waa kana qeybtan waxaa soo geliya sawirkan baa soo geliya. Sidoo kalena waxaa soo geliya marka channelkii iyo wixii subscribe iyo waxaa saar oo kale ah. Marka qeybtan After Effect baa ku sameynaa. Hadda qeybtan aan joogno oo yani lagu Premiere Pro baa ku sameynaa ula jeedaa qeybtan channelka waxaas. Marka qeybtan gadaal baa ka sameyn doonaa hadhow Premiere Pro markaa gaarno, laakiin hadda waxaan sameynaynaa inaan yani sawirkan ku daysano oo keliya ah, sawirkan keliya soo gashan doonaa videogan. Marka videoga besa soo gashan doonaa. Qeybta kale hadhow marka waxaan kaga samayn doonaa isheeg Premiere Pro baa ku samayn doonaa. Hadda marka videoga asna meelaanu noo yaala videoga isticmaalaynay dabcan waa kana asaga. Marka waxaan sameynaynaa asagaa soo qabsan doonaa. Asaga markaa soo qabsano waxaan sameynaynaa qeybtan baa keensan doonaa. Okay, kadib qeybtan markaa saa u keeno trackiska, waxaan sameynaynaa labadan qeybood baa kasoo hoos marinaynaa. Okay, qeybadaasaa kasoo hoos marinaysaa. Kadib markaa asagaa soo qabanaysaa, kadibna qeybtan baa dhigi doonaa. Macnaha markuu soo galo kadib inuu qeybtan soo gashaa rabnaa. SD oo scale haddii xoogaa uu weyn yahay, marka scalekiisa fit kasoo dhigi doontaa. Dabcan saasa usoo yareyn doontaa ilaa uu meeshan kale kasoo gaarayo oo kale. Marka sidaan waaye, yani qeybtan baa marka hore ku jiraysa, kadib asagaa soo geliya. Waa kaas saas oo kale. Kadib sawirkan soo galaya. Markuu dhahayo videogeena maanta waxaa uga warrami doonaa, adoo codkaa la raaraacaysaa, laakiin aniga hadda cod maayo. Marka saasaa ku samayn doonaa. Sidaa markay tahay marka qoraalkan asaga xoogaa baa videogan dayn doonaa, sababta ah hadha waxaa dhex gelin doontaa yani kii uu isheeg channelkii iyo subscribe-kii. Asagana waxaan ku samaynaa ku yidhi After Premiere Pro baa ku samaynay. Marka hadhow Premiere Pro markaan gaarna asaga qaybta kaga samayn doonaa. Ilaa intaas asagana ku dayn doonaa. Kadib Control Shift plus D baa dhihi doonta, waa iska jari doontaa inta markuu socdo. Okay, kadib marka waxaan sameynaynaa sidoo kale qoraalkan kale asagana meeshiisaa ku jari doontaa. Dabcan markuu halkan soo gaaro oo kaleba ma baahni. Halkaa markuu marayo baa waxaa dhihi doontaa Control Shift plus D baa dhahaysaa. Okay, asna halkaasaa ku dhigi doontaa. Sidoo kale goobooyinkan sawiraantan oo yacni sawiraantii dadkii hore aan ku sameynaynay ayagana waa select garaynaysaa dhammaantood, saddexdaba saas iskugula select garaynaysaa. Xitaa usha waa select garayn, sidoo kale calanka waa select garayn, dhammaan waa select garaynaysaa. Markaa select garaysid kadib waxaa samaynaysaa adoo meelahan maraya, halkaan markaa maraysa oo kale, yani halkaan markaa marayo oo kale, sawirkan saa usoo galo, waxaan dhihi doonaa Control Shift plus D si markaa yani culays uusan computerka ugu keenin. Dhammaan saasaas leedi doontaa. Kadib sidoo kale qeybtan sawirkii waa backgroundka, kana waa backgroundka kale, kana waa isaga videoga halkaas uu ku dhamaaday. Marka isaga kan videogan buu ahaa, sidoo kaas gadaal uu ahaa. Marka isaga halka markaa marisid waxaa dhihi doontaa Control Shift plus D, waa iska jaraysaa markaasna. Okay, halkaasaa dhammaantood iskaga jaraysaa. Okay, saa markay tahay hadda sidaanuu noqonayaa. Marka kadib qeybtan shaqo cusub baan ka bilaabaynaa. Halkan markuu saa u galo shaqo cusub baa halkan ka bilaabaynaa. Dabcan shaqadaas oo yani waatan shaqadii noogu xigtay. Markuu saa usoo galo qaybtan channelka subscribe iyo waxaas uu sameeyo, kadib qayb kale ku xigta. Qaybtan ay noqonaysaa qaybta ku xigta haddii soo gelaysaa. Qaybtan oo waxa ku xigta yani khariiradii Soomaaliya ku xigta. Sidoo kale qaybtan kale oo waxa ku xigta markaa yani Africa iyo calanka Soomaaliya ka babanaya iyo qoraalkana ku xiga. Okay, marka ayadana si aan u samayno dabcan khariirada Soomaaliya horta video ahaan baa haysanaa, ayadana waa tana, tan baa haysanaa dabcan, tanna waa haysanaa. Labadaba kii marka aad ka heshid baa isticmaali doontaa. For example, aniga tana isticmaali doonaa. Okay, halkan keen, halkaasaa keensanay. Halkaa markaa keeno, tan sana u dhigi doontaa. Okay, tanna hoos oo soo dhigaysaa. Halkan keen marka tan, yani halkaan aan keensan doonaa. Marka videogan markuu saa u baxo kadib yani halkaas waxaa geli doonaa ii sheeg calankii waxaas. Kadib waxaan rabnaa khariirada Soomaaliya inay saa kusoo gasho. Waxaa dhahaysaa S baa u dooranaysaa oo scale ah, saana u yaraynaysaa marka. Okay, saas u yarayn doontaa, saas oo kale, like this. Marka saa markaa u yaraysid, khariiradii Soomaaliya saa kusoo gelaysaa. Waa ka khariiradii Soomaaliya soo gashay. Kadib markay soo gasho haddana waxaa samaynaysaa qeybtii kale oo waxaa soo gelinaysaa ii sheeg oo khariiradii kale oo Afrikaada ah waa soo gelinaysaa ayadana. Marka Soomaaliya markay saa usoo gasho, halkaa markay marayso waxaa dhigi doontaa Control Shift plus D, iska jar. Markaasaa ku jirtid, kadib khariiradii kale haddana soo gelinaysaa, yacni khariiradii Afrika soo gelinaysaa ayadana. Waa tana dabcan xoogaa, sorry, waa tan ayadana.
Tan baa isticmaalaynay, tanaa isticmaalaynay. Kadib ayadaa soo qabo, ayadaa soo qabanaysaa. Markaad soo qabatid kadib halkan keen, kadibna halkan baa keensan doontaa. Okay, kadib waxaad samaynaysaa kamerada ka soo mari, soo qabo, halkaa kee, halkaasaa dhigaysaa. Marka khariiradan marka tan soo baxdo, tanaa ku xigtaa. Kadib 3D baa ka dhigi doontaa tan. Sawirkan 3D, videogan xaba 3D aa ka dhigin kan, laakiin kana 3D ka dhigaya, sababtoo ah waxaan rabaa inaan xoogaa aan animation ku sameeyo. Wuu tegey. Kadib marka meeshuu aadaa kasoo qaban doontaa. Okay, kadib waa kana asaga soo qabanaysaa, soo celinaysaa, booskiisa kusoo celin doontaa. Booskiisa markaa kusoo celisid kadib S baa u dooranaysaa oo scale ah, kadibna waa yareynaysaa, yacni waxaa geyn doontaa qeybtiisii caadiga baa ka dhigi doontaa, sidiisii caadiga baa ka dhigaysaa dabcan. Okay, halkaasoo kale keeni doontaa. Okay, kadib waxaan sameynaynaa hadda S oo scale ah, waa yar markaa saas oo kale weyneynaysaa sidiisii caadiga dabcan, oo waxaa la ekeysinaysaa framekan uun baa la ekeysinaysaa bes. Okay, halkaasoo kale markuu yaallo kadib baa asna waxaan ku sameynaynaa animation kale. Hadda isaga yani khariir hal mar buu big iska soo dhahaya mujidaa. Marka animationka saa ugu samaysid sidii kii hore oo kale u samaynaysaa. Kan imow, kan markaad joogtid baa waxaa dhihi doontaa P oo position ah, kadibna waa dooran positionkaasa daari oo waxaa samaynaysaa. Kadib waa qaban, halkaasaa gaarsiinaysaa, kadibna zoom baa asna kusoo samaynaysaa, yani waa soo zoom garaynaysaa. Okay, sidoo kalena waxaa samaynaysaa qoraal baa ku qori doontaa, Control plus B, kan isoo dheh. Kadibna waxaa samaynaysaa qoraalka kor baa geyn doontaa, qeybtana gaarsiin doontaa. Okay, videogaasaa kor marinaysaa. Kadib saa markay tahay waxaa samaynaysaa marka qoraalka waa kan soo qaba, asna halkaan keen, kan baa gaarsiin doontaa. Okay, kadib waxaan samayn doonaa qoraalkan baa qabanaysaa, halkaasaa gaarsiin doontaa dabcan qariirada halkaas oo kale taqriiban. Okay, kadib marka saa markay tahay hadda markaasaan kusoo geliyaa, halkaa saas kusoo geliyaa, waa kaas dabcan saas qaabka quruxda badan buu kusoo geli doonaa. Hadhowna adiga halkaas magaca waxaa bedeli doontaa, qoraalkaas oo kale waa bedeleysaa, wixii markaa yacni ku saxnaayo kale ka dhigi doontaa. Marka hadda saanu noqonaya, waa kaas, kanaasaa kusoo galay, qoraalka isoo qorqoraya, qoraalkaasaas kusoo gelaya, qoraalkaasaas kusoo qorqoraya. Kadib qoraalka markuu saa ku dhamaado, dee qoraalka qoraal saxa ka dhigi doontaa oo qoraalka ku hadlaya oo kale ah. Dabcan anigu waqtiga inaan yani yareeyo oo kale uun baanan qoraalku bedbedelayn, markaad waa bedbedeli doontaa insha Allah. Kadib waxaan sameynaynaa Control Shift plus D baan dhihi doonaa, videoga oo jari doonaa. Haddana videoga saasaa ku jarnay. Sidoo kalena qoraalkan baa imaan, Control Shift plus D baa asna dhahaysa, oo jari doontaa asna. Marka saa markaa ku jarno videoga, haddaan kusoo laabano, sidoo kale calankii baa ka ilownay, calan baa ku jiray. Marka calanka asagana dabcan halkan ku haysanaa, flagska waa kuwana, waxaanan waa flags. Okay, marka mid baa soo qabsanaynaa, tusaalahaan kale oo kale haddaan keensano qeybta. Kadib calankii markaa saa u keentid, waxaad samayn doontaa labadan baa kasoo hoosmarinaysaa, sidoo kalena S baa u dooran doontaa oo scale. Okay, S oo scale markaa u dooratid, saan oo kale adigoo yaraynaysa taqriiban intaas oo kale ka dhigi doontaa. Sidoo kalena dabcan yani waxaan rabaa inuu qeybtan uu joogo, qeybtan inuu ku ekaado un baa rabaa. Kadib markaa samaynaysaa calankaa soo qabanaysaa, halkaanaa soo gelin doontaa, dabcan halkaasa ku dhejin doontaa. Sidoo kalena 3D baa kasoo dhigaysaa. 3D markaa ka dhigtid, qeybta koraa la geeyey, koraa kasoo celin doontaa oo kale, kor buu ku yaalaa. Marka kor baa loo qaadayaa, yani marka wax 3D ka dhigtidba meel koruu ku tuuri doonaa. Hadda waa kan halkaan uu dhigay. Kadib kasoo celi, qeybtiisa kusoo dheji. Okay, kadibna 3D kasoo baabi'i, fit kasoo dhig. Okay, saa markay tahay waxaan sameynaynaa marka calanku hadda waa kana, wuxuu la soconayaa marka animationka oo yacni hadda aan kusoo sameynay qeybta animation. Markuu kan maqan yahay waa kaas saas kusoo gelaya, isaga sidaana kusoo geli doonaan. Xoogaa uu kasoo horeeya, laakiin halkaas xoogaa yar ka horeeya. Marka si aan taa uga hortagno, waxaa sameynaysaa kan qabo, halka keen. Okay, halkaas kale keeni doonaa. Sidoo kalena qeybtan asaga halkaas aga geyn doonaa oo kale taqriiban. Okay, saa markay taa marka waa kaa, waa kaas taqriiban xoogaa yar. Marka halkaas oo kale, halkaas markuu yaallo xoogaa yar kana halkaan oo kale gaarsiinayna adu like this. S oo scale ah, xoogaana yare, aad buu weyn yahay. Okay, kaas oo kale saanu kusoo gelaya markaa dhow, saas kusoo gelaya oo kale, halkaas oo kale. Marka halkaas kale markuu joogo xoogaa yar Oo kale taqriiban. Hadda marka saanuu noqonayaa markuu soo gelayo, saasuu kusoo gelaya, yani maqan yahay qaybta noway ilaa hadduu soo hormaraya. Sidoo kalena horta waxaan ku darayaa effect la yiraahdo camera lens baa la yirahdaa. Dabcan camera lensigaasa ku dari doontaa, camera lens blur. Okay, camera lens blur markaa ku jirto, xoogaa blur aa lagu dari doonaa. Blurkaas markaa u kordhinaysaa, dabcan kana kordhinaysaa, taqriiban intaasoo kale ka dhigaysa ilaa iyo adiga 30 oo kale. Okay waaye. Marka ilaa hadda halkan oo xoogaa ka jooga, marka xoogaa saas u celi. Marka waa saas kusoo noqonaya, hadda kusoo geliya si halkaa ka arkaysid isaga iyo markaa ii sheegay qaybtii kale saas kusoo geliyaan. Marka waa kaa saas u babanayaana, istaagi mayo. Marka asaga halkaa markuu marayo, haddana waa jari doontaa. Qaybta markay baxayso inaad jirtid baa lagaa rabaa. Halkaa markuu marayo, asna waa inaad jirtaa. Halkaa markuu marayo taqriiban xoogaa yar kaasoo kale. Marka bes halkaa markuu marayo aad jaraysaa, Control Shift plus D. Okay, Control Shift plus D marka tiraahid, waad dhaliidaysaa. Marka ka hore marka hadda saas ku jiran yahay, marka halkaa marayo saas ku baxayaan dhammaantood. Okay, kadib marka waxaan sameynaynaa videoga haddaa usoo laabano, qeybta waa soo gelinay. Kadib waxaa soo geliya calanka Soomaaliya iyo qoraalkan oo waa dal dadkiisu ay isku hadal ku hadlaan oo kale, qoraalkan Soomaaliga iyo calanka Soomaaliga oo kale baalka yaala. Okay, waxaan sameynaynaa qaybtan soo xir, hoos u daadeg. Hoos marka aadid, sidoo kalena xoogaa yar scrollka aan yar saa usoo wad. Marka calanka Soomaaliya waa kana, kii marka hore aan keysanaynay, yani kii marka hore aan keysanaynay waa kan. Control Shift plus D, Control Shift plus D markaa tiraahdo, laba baa laga dhigayaa. Xabadkan soo qabo marka. Okay, halkaas soo keen. Marka saa markay tahay, markuu saa usoo geliyo, waxa soo galaya kaa kale. Okay, kadib saa markay tahay, Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Okay, waxaan sameynaynaa inaan kusoo darno qoraalkii haddana. Saa markuu usoo dhammaado, halkaas saa usoo gala, kaa kanaa soo geliya. Kadib kan markuu soo galo, marka qoraalaa soo geliya, sida kan oo videoga hadda oo ka muuqday. Okay, qoraalkaas soo geliyay waa dal dadkiisu ay ku hadlaan oo kale. Marka waxaan sameynaynaa composition cusub baa u abuuran doonaa marka si asaga u sameyno. Okay, halkan imow, qaybtan composition ayaa tegeysaa, qoraalaa ku qoran doonaa, qoraal. Okay, kadib qoraal markaa ku qodhid, waxaa dhihi doontaa okay. Kadibeeto waxaan sameyneynaa, waxaan soo muujisan doonaa title action save si xoogaa guideska ay noo hagaan. Farta waxaa ka dhigi doontaa capital, waa dal oo bes oo keliya ah waaye. Marka intaa kore oo ay kala duwan yihiin labada qaybood, qaybtaa kore waa dal bes baa ku qori doontaa. Sidoo kale qaybtan fartana bold baa ka dhigi doontaa, black baa ka dhigi doontaa. Black markay ka dhigtid, waxaa sameynaysaa S dheh oo may, sorry, halkan uu isku soo kacay. Marka waxaa sameynaysaa halka bold ka soo dhig. Bold markay kasoo dhigtid, fartaas select garayn, kadibna S baa dhigi doontaa oo scale. Kadib xoogaa waa soo weyneynaysaa marka taqriiban intaas oo kale. Okay, kadib waa soo qabanaysaa qoraalkan, halkan ay keeni doontaa. Saa markay u keentid, waxaa samaynaysaa marka qaybtan waxaa isdaba marinaysaa, macnaha fill colorka iyo stroke colorka baa isdaba marinaysaa bes, intaa keliya. Saasuu ku noqday qaybtii kale oo yacni stroke soo hormariyey. Yacni halkan unbaa labadaba isdhaafinaysaa. Ganta yar haddaa click ku siiyo, colorka white buu noqonaya. Haddaa staan sii yirahdana, waa ka colorka wuxuu noqonaya stroke. Marka stroke baa la rabnaa anagu bes. Markaa markuu marayo kadibeeto, waxaan sameynaa marka qoraalka hore aan soo koobiyeysanayna, markii hore qorqoranaynay, kii usha aad ku qorno oo kale. Kana imaanaysaa, Control plus C baa dhihi doontaa. Okay, kadib halkan imo, Control plus V, Control plus V markaad tirahdid, marka isaga waa kan qoraalkaas kusoo geliya. Okay, marka S baa dhihi doontaa oo scale ah, waa yaraynaynaa intaasoo kale taqriiban. Kadib marka qoraal ku qoranay, qoraalkii oo meesha ku qorna, midabka sidoo kale farta waa bedeli doonaa, white baa ka dhigi doonaa.
White baa ka dhignay. White markaas ooga dhigno kadibeeto waxaan sameynaynaa, yani sidoo kalena waxaan bedeli doonaa stylekeeda, waa bedeli doonaa stylekeeda, waa bedeli doonaa. Dabcan qaybtan imo bold lama rabo, medium baa ka dhigi doontaa qaybtaas. Okay, medium markaas saa uga dhigtid, kadib waxaan sameynaynaa yani inaan isheeg fartan aan qabano, qaybtan kore gaarsiinaysaa iyadana xoogaa. Marka kan tan kore imaanaysaa, S soo dheh oo scale ah, xoogaa weli soo weynee marka taqriiban intaas oo kale. Okay, tanna hoos soo dhig, waxyariisana hoos usoo dhig, tanna kaasaan dhigi doonaa. Kadib qoraalka qabo, xoogaa yar kor u qaad marka asaga. Kadib kan qoraalkan hoose imow. Marka waxaa ku qori doontaa asna type rating baa kusoo dari doontaa. Okay, type rating markaa kusoo darid, hadda marka qoraalka saas kusoo qorayaa. Marka xoogaa ayr u soconaya, U baa u dooran doontaa. Okay, kadib saan oo kale isku dhaweynaysaa labada keyframe. Sidoo kale waa isla select garaynaysaa, right click, kadibna waxaa dhihi doontaa easy ease. Okay, marka kaa hore soo geli, kadibna ka dambe soo qoraya. Marka yacni siduu hadal ku kala horeeyo waaye, kana dhammaanaya dabcan wax yar kanaa soo horeeya. Marka xoogaa yar saas gadaal baa ugu dhigi doontaa bes. Kan markuu dhammaado waa dal dadkiisu saas kale kaasaa soo saa isku wadaya. Saa markay tahay kadib, yani waxaa jira haddana calaamado yar oo hoos kasoo baxaya, sida hadda videoga aad ka arkaysid, wax yar oo hoos yani ka imaanaya. Marka ayagana si aan u samayno aad bay u fududahay. Waxaa samaynaysaa dabcan meesha hore oo usha ay ku qornayd, horta waxaa soo koobiyeysanaysaa labadan shay baa soo koobiyeysanaysaa oo marka hore aan samaynay. Control plus C baa soo dhahaysaa. Okay, kadib control plus C markaad tirahdid, qoraalka imaanaysa hadda meesha nugu qornaa. Kadib control plus V baa halkan ku dhihi doontaa. Control plus V markaad tirahdid, soo qabo marka asaga halkan baa keeni doontaa. Marka bes halkaas saasaa u keeni doontaa. Marka isaga aniga hadda yani wax saas ma aan samaynayo oo wixii oo dhan asaga waa kaa, yani waa kaa isaga animationkii marka hore aan sameeyey baa ilaa hadda oo macnaha sii isticmaalaya camal. Okay, kadib saa markay tahay, qoraalka markuu dhammeeyo kan baa wax samaynaysaa kan inuu soo galo. Okay, saas oo kale. Okay, kadib waxaan sameynaynaa qoraalkan baa haddana copysanaysaa, control plus D. Okay, kadib waxaan sameynaynaa qeybtan baa kaarsiinaynaa. Okay, marka midkaan aan soo qabsanaynaa. Okay, kadib halkaan keeni doonaa. Halkaan markaa keeno, qoraalkii baa ku qorqoraynaa. Marka uu ku qorqornaa, sidoo kalena dabcan kuwan kale waa ku koobiyeynaysaa, halkaasaa dhigdhigi doontaa bes. Kadib marka hadda waxaa ka dhignay qaab noocan oo kale ah. Yani markooda waxaa soo qormaya qoraal kaa kore, kadib kaa kore, kaa ka hoose, kadib kaa kale ku xiga ugu dambeynaya, saasay kusoo kala gelayaan. Dabcan yani waa qaab fudud oo easy ah. Sidoo kalena waxaa adeegsanaysaa markaa masteradan si yani shapekan oo sizeskooda aysan kaaga kala yani weynaan oo kale waxaa adeegsan doontaa kaas. Sidoo kalena yani shapeabka ayaga intay isku jirjiraan xoogaa yar isla dhaafinaysaa. Kaa kooda soo galay, kadib kanaa soo galaya, kadib kanaa soo galaya. Yani waa kana shapekan iyo labadan shape iyo qoraalkii waa qeybta koowaad, labadan shape iyo qoraalkaana waa qeybta labaad, labadan shape iyo markaa qoraalkaas kalena waa qeybta saddexaad waaye. Marka sidaas u kala horumarinaysaa, yani spaceska yar baa isku jirjirsiin doontaa. Kadib markaan sameynaynaa qeybta koowaad baa imaanaynaa. Qeybta koowaad markaasaa u nimaano, halkan baa tegi doonaa. Markaasaa u tagno, kadib project. Okay, kadib qoraalka meesha ku qorantaa soo qaban, kadibna halkan aa keeni doontaa. Halkan markaas u keentid, marka waxaa sameynaysaa qeybtan saa usoo qabo, halkan aa keenaysaa. Marka ayada markuu sida uu soo galaba, yani saa markuu baxaba, inay qeybtan soo qorqodhaa u baahanahay. Marka dal dadkiisu ku hadlaan, hal qoraal, hal diin, afkii, wixii oo dhan baa soo qoraysaa. Marka xoogaa dalkii baa dhammaaday oo calankii hoose dhammaaday. Calanka hoose wax samaynaysaa saan isu jiidaasna. Okay, saas oo kale baa u keenaysaa halkaa. Okay, halkaasuu kasoo bilaabmayaa. Marka halkaana keeni doontaa calanka kaas, saas kusoo noqonaya. Markaa saas kusoo geliya, qoraalkaa geliya, kaas kalaa soo geliya, kaa kalaa soo geliya. Kadib marka qeybta xigta waxay noqonaysaa iyadana qeybtan kale noqonaysaa oo waxay soo geliya sawirkii shacabkii iyo qoraal kale oo ku qoran. Marka ayadana si ay noogu hirgasho, waxaan sameynaynaa horta yani halkan markaan marayno oo qoraaladu saa u dhammaadaan, horta qeybtan waa calaamadaysan doontaa. Sidoo kalena calankana kaa dhadhamaan doonaa. Calanka waxaa samaynaysaa uu yaryahay, control plus D baa dhihi doontaa oo duplicate baa ku samayn, kadibna isagaas usii waday doontaa, yani ilaa cabaaraa sii koobiyeyn doontaa. Marka isaga maanta dhan saas kaga baban doonaa. Okay, Marka halkaa markuu marayo, yani halkaa markuu marayo baa waxaan sameynaynaa qoraalka markuu saa u dhamaada oo la jeedaa, yani qoraaladan hoos ku qorqormaya, kuwan hoos ku qorqormaya markay dhamaadaan baan ayagana kor u qaadi doonaa. Halkaa markuu saa ugu dhamaado, waxaa soo qabsanaysaa calaamadii adeegsan jirtay, number 5 baa halkan ka dhiganaysaa, sababtoo ah qaybtii afar shanaad ee shanaad. Kadib marka waxaan sameynaynaa yani qoraalkan inaan kor u qaadnaa rabnaa. Si ay taa noogu soo suurta gasho, waxaan ku samayn doonaa null objectiga kor ugu qaadaynaa. Marka intaan ugu qaadin kahor 3D baa ka dhigaysaa qoraalka si marka null objectiga loo controlo. Okay, saan dhe. Marka kadib waxaad samaynaysaa kan qoraalka waa kana soo deji, positionkiisa saa u keeni doontaa. Positionkiisa markaa saa u keentid, taqriiban adi xoogaa yar saa ugu soo dhawow. Okay, positionkiisii saxdaa baa keenaysaa oo kale. Markaad uu dallacmo xoogaa uu isqaldi doonaa, marka halkaas u aadinaysaa bes. Okay, saa markay tahay halkaan hadda fit baa kasoo dhigi doonaa. Kadib marka halkaa markuu marayo baa waxaad tegi doontaa null objectiga, p oo position aa dooranaysaa, keyframe-ka daari doontaa. Keyframe markaa daartid, haddana xoogaa yar hore u dhaqaaqaysaa. Marka halkaa markuu marayo kale baa waxaa dhahaysaa marka yani hawadaa geynaysaa, asagoo dhan kor u qaadaysaa saas oo kale, like this baa hawada u saaray u geynaysaa. Hawada markaa saa u geysa, hadda markaa saan u noqonayaa, yani marka uu qorqormaya qoraalka markuu dhameeyo marka kor uu iska aadaya, wuu daahayaa. Saa halka ka arkaysid, keyframe-kan soo qabo, kan keen. Sababta u daahayana waxa weeyaan yani ana aad iiga fogtahay, that means marka ma la haleeli karo meesha ku dhowdahay. Marka waa kan. Okay, halkaa markuu marayo saas waaye, kadib kor u aaday si halkaa ka arkaysid, xoogaa sii dhaweeya weli, halkaas oo kale gaarsii. Waa saa markay tahay kadib dadka shacabka baa soo gelaya ayagana. Marka dadka si aan ku keeno, waxaan samayn doonaa ayagana composition gooni aan u abuuran doonaa. Okay, compositionkan baa imaan doontaa halkan, waxaa ku qori doontaa shacabka oo kale, shacabka ku qoranaynaa bes. Okay, kadibna okay baa dhihi doonaa. Okay, markaan raano halkan marka dadkii shacabka iyo qoraalkii iyo wixii baa soo gelin doonaa. Sawir baa haysanaa dabcan oo xoogaa dad calamaan iyo waxaas waduuta oo kale. Kan waa haysanaa, sidoo kale kanna waa haysanaa. Marka kan asaga waa isticmaali karnaa, laakiin aniga hadda kan isticmaalay kan waa transparent waana kasoo dhiga oo backgroundka Photoshop aa uga soo jiray. Okay, kadib halkan keen marka asaga. Marka dadkii waa hadda waxaan dadkii hadda meesha kastay SO scale aa u dooro, saana u yaraynaysaa. Marka taqriiban intaasoo kale gaarsiinaysaa, aad u yarayn doontaa intaasoo kale. Okay, halkaasoo kale markaa maraysa kadib qaybta qoraalka kusoo laabo. Markaan sameynaynaa qoraalka oo kor ku qorana koobiyeysan doonaa asaga, kan oo kor ku qoran waxaa dhahaysaa control plus C baa dhahaysaa. Okay, kadib control plus C marka tiraahdo, halkan waxaa ku dhihi doontaa control plus V. Kadib qoraalkan waxaa ku qoran doonaa aan lahayn oo kale, sababtoo hadalkiisa lala raacaya, ma garanaysaa, aan lahayn bes. Okay, saa markay tahay waxaan samayn doonaa kadibeeto yacni inaan qeybtan animation ku darno, animation yaraan ku dari doonaa. Sidoo kalena sawirka iyo qoraalka, sawirkaa hooseynaya, sawirkaas qoraalka hooseynaya loo jeedaa, saas oo kale. Okay, marka sawirka annaga hadda animation ku dari doonaa, animation yaraa ku daraynaa. Marka halkaas oo kale adigu gaarsii keen. Qoraalkana waxaa ku sameynaysaa xoogaa yar hoos soo dhig, in si fiican loo akhriyo xitaa ma rabo, yani in la arko un bis laga rabaa, ma garat? Marka saa markay tahay kadib qoraalka animation wataa, U baa u dooranaysaa, positional keyframeskan dhan ka dhigaysaa, macnaha si looga saaro type ratingkii. Saa markay tahay kadib waxaa sameynaysaa qeybtan waxaa noo yaalla ayadana warqad yar baan meeshan ku haysanaa. Warqadii waatan. Okay, iyada soo qabo, halkan keen ayadana, yani warqadan yar waaye, iyadoo saasoo kale usoo dhaqaaqaysa. Qoraal ku qoran rabnaa ayadana bes, kanaa keeni doonta. Marka ayadana taqriiban intaasoo kale, halkaasoo kale xoogaa yar oo weyneyneysaa halkaasoo kale. Saa marka markay tahay qoraalkana waxaan ku sameynaynaa animation. P O position oo dooran doontaa. P O position markaad dooratid, marka koowaad ba halkaas markaa marayo oo waxaan sameynayaa P O position aa daari doonaa. Marka keyframe-kan qabo, halkan keen, asagana hoos u deji. Marka hoos ka keen, yani inuu hoos ka imaadaan u baahanahay. Okay, saas oo kale keyframe-kan soo qabo, halkan keen. Sidoo kalena waxaan sameynayaa weli isku sii dhawey halkaas oo kale. Kadib keyframe isku select garee, right click, kadibna waxaan dhihi doontaa break composition, saas oo kale. Marka saa markuu ku imaado taqriiban adi halkaas oo kale. Sidoo kale halkan waxaa uga jeedaa dadka yacni xoogaa halkan waa la dareemi karaa, macnaha wax sawir oo kale inay tahay Marka meeshaa ku dhex baabi'inaysaa, shape baa soo dooran doontaa asagoo kan kuu select garaysan yahay. Shape baa markaas saas kale ku dhehaysi doontaa. Okay, saasoo kale taqriiban intaasoo kale. F baa u dooranaysaa oo feathering ah, featherinka si lagugu soo muujiyo. Kadib saana ugu dhex baabi'inaysaa, yani meesha un baa ku dhex milaysaa. Saaka ka arkaysid, yani halkaan meesha hadda si marka hore ahayd iyo si hadda tahay isku mid ma aha. Marka featherinka yar baa u isticmaali doontaa bes. Saa markay tahay kadib qeybtan iga xir, qeybtanna xir. Marka hadda saan u noqonaya, si wuxuu kusoo geliyaa degdega camal iyo sidii la rabay waaye. Kadib qoraalka haray, qoraalka animation kale kuma diray, sidee keli qaba asaga qoraalka xarigiisaan imow, sawir kusii daaya bes. Marka ka saasuu ku imanaya asagana. Kan cod buu wataa, marka warqadan coday wata, codka deerta iska xiri kadhaa. Okay, kadib saa markay tahay kadib qeybtan oo qoraalka dadka aan sawirka maxaan raanay, shacabka ma raanay, meeshaas shacabka soo baxsanaa kusoo daraynaa bes. Okay, shacabka waa kan. Kadib soo qabo, markaasna halkan keen. Animationkiisii asaga wixiisii oo dhan waa wataa, wax hadda shaqa naguma baahna oo shaqadiisa oo soo dhamaynay. Marka xoogaa yar halkaas meesha uu ku baxayo, qeybtan meeshay qoraalka hore ku baxayaan rabnaa inaan yani ka bilowna kan. Kadib marka waxaan sameynaynaa qoraalkaa soo qabanay, shacabkaa soo qabanaysaa keyframekan. Okay, marka kan meeshuu ku baxayo un baan rabnaa kan inuu ka bilowdo bes. Marka taqriiban adiga halkaan uu ka halkaasuu ku baxaya, halkaan markuu marayo number 5 markuu marayo halkaasuu ku bixi doonaa. Marka halkaasaa ka bilaabaynaa, macnaha halkaas oo kale saas markuu saa usii baxo kan inuu soo galo saan oo kale. Waa kaa shacabkii hadda saa usoo galay. Marka kanaa kor u kacay, macnaha kaasaa kor u kacay, kadib kanaa dhaafay, dee kanaa booskiisii buuxinaya, ilaa wax buuxiyaa loo baahan yahay. Kan baa kacaya, wuu kacaya, kadibna shacabkaasaa ku imanaya bes. Shacabkan ayagana waxaa ku samayn doontaa haddana dee xoogaa kadib markay joogaan hoos baa u dejinaysaa haddana ayagoo dhan, xitaa warqadooda iyo waxoodoo dhan hoos. Ama se waxaa samaynaysaa warqadda markay baxdo oo kale baa meeshaad inta kusoo laabatid baa ayagana hoos u dejinaysaa. Dabcan adoo codkaa la raaci doontaa. Haddii codkii warqadan ay isdhaafayaan, for example warqadan ayada si degdeg ay kaaga baxaysaa oo kale, maxaa samayn karaa? Amase warqadda way kaa daahaysaa oo kale, ma jiraysid, Control plus Shift plus D d maysaa jarin. Waxaa samaynaysaa si dhaqso ah saa uga dhigtid ama si ayar saa uga dhigtid, slow ku samee keliya. Slow saa uga samaysa waxaa tegi, waxaa samaynaysaa halkan imow, qaybtaas ugu hooseysa. Marka kadib halkaana lagu keenaya. Marka warqadda haddaan rabo si dhaqso ah inay kusoo gasho, si bobsisan ay ku baxdo, halkan kii meeshan 100-ka ay ku qoranta haddaan saa u dhiba, fiiri warqadda sidaa lagu sameynayaa, is faster baa laga dhigaa, macnaha mid oo aad u dhaqsanaysa. For example, si degdeg ay kusoo gelaysaa, eeg, si degdeg ay kusoo gelaysaa, si degdeg ayna ku baxaysaa. Marka haddii aad rabtid marka inay si slow ah ka dhigtidna, halkan tirada keli kordhi, inta rabtid ka dhig, kadib si slow ay ku baxaysaa. Jarin warqadda, jarniin ha ku samayn. Haddaad jarniin ku samaysid, yani xoogaa hadhow ay kaa daahi doontaa, qaabdaro noqon doontaa. Marka halkaa yar keli sidaa keliya kusoo dheh samee. Hadda aniga intaasoo kale markuu maraya, yani xoogaa yar markuu halkan joogo saa shacab kusoo galo, halkaas markuu maraya inay baxdaan baana. Marka halkan markay marayso oo baxo shacabku, warqaddu baxdo, dadkaana deji. Waxaan dhahaysaa P opposition ah daar keyframekooda halkan soo xoogaa, halkan markuu marayo waxaa samaynaysaa marka iyadana down, hoos u tuur. Okay, saa markay tahay markaad saan waaye oo soo galay, xoogaa waa warramay, hoos u aade. Marka warqadan ayadana qoraal yaraa ku qoran, qoraal yaraa ku qoran bes. Qoraalka yaraa ku qori doonaa keliya, yani warqadda qoraalaa ku qornaa. Marka qoraalka ku qornaa baa ku qori doonaa oo kale. Okay, type tool baa soo qabsanaynaa. Kadib waxaan dhahaynaa hal qaran oo ay ku midaysan yihiin oo kale. Kadib qoraalka markaas u qorano, waxaan sameynaynaa S baa u dooran doontaa oo scale ah, markaa yarayn. Okay, saas kale u yarayn doonaa intaas oo kale taqriiban. Soo qabanayna, halkan aan keeni doonaa. Sidoo kalena midabkeeda black baa ka dhigi doonaa, yani si marka meesha uga soo dhex muuqato. Stylekeedana waxaa ka dhigi doonaa markaa bold, ama se waxaa ka dhigi doonaa black, si ayadoo igu soo muuqato. Black baa ka dhigi doonaa. So scale aad daaran doontaa xoogaa, markaa iska yareynaysaa taqriiban intaasoo kale. Okay, intaasoo kale, intaasoo kale, halkaasoo kale aan gaarsiinaynaa. Marka saa markay tahay, hadda qoraalkan yani wax animation ah ma wato.
Meesha loogu imaanaya, meesha loogu tegaya. Marka suurtagal maaha. Si animation aan ugu sameyno, waxaan sameynaynaa paperkan baa imaanaysaa, Control Shift plus D baa dhigi doontaa, asaga laba xaba ka dhigaysaa. Qoraalka soo qabo, kadib labadaas ee kala koobiyeysay baa hoostooda dhigi doontaa. Kadib xarigan yar baa qaban, kadibna waxaa kusii dayn doontaa ka u koreeya. Ka u koreeya markaa kusii daysid, marka yani hadda animationka lagu dari doonaa, warqadaas uu soconaya, warqaduu la socon, warqaduu la bixi doonaa. Warqadda markay baxdaan waa la baxaya halkaa bes. Hadda marka haddii mainka imaano, shaqada hadda ku qabanay halkana laga sameeyey waa kan. Okay, saa markay tahay waxaa soo geli doona dadkii. Okay, warqadii markaas xiriirsana qoraalku waa isxiri doonaa halkaas bes. Marka anaga hadda hal qoraal aa noo haray oo ah sababtu maxay tahay bes, qoraal kale nooma harin. Marka qoraalkaas saa ugu darsanaa, asagana waxaa samayn doonaa, waxaa soo koobiyeysan doonaa, yani kana soo koobiyeysan doonaa oo usha ku qorna. Ilaa maanta dhan kama ma karayno inaan yani qoraallo badan qorqornee. Kan soo koobiyey, Control plus C soo dheh, mainka imow. Mainka markaad timaadid, halkaasoo kale Control plus V ku dheh. Kadib Control plus V markaad tirahdid, soo qabo. Waxaa sameynaysaa marka meesha ugu dambeysa tegi doontaa. Okay, oo ah maxay tahay sababta laga dhahay doono, halkaas waaye. Okay, kadib scrollkan yar saa usoo qabo. Marka halkaas oo kale, Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Marka dadku sa u baxaan aan rabnaa yani inay qeybtaas soo qordho halkan, halkaas oo kale dadka degaya. Markay degaan bes, qoraalka marka maxay tahay sababta halka kusoo qori doontaa. Sidoo kale asna aligniga centera kaga dhigi doontaa, yani meesha dhexda aynu isku soo qoran u baahanahay. Sidoo kalena midabkiisa waa bedeli doontaa, waxaa ka dhigi doontaa white, white baa ka dhigi doontaa. Okay, sidoo kalena haddii deep glow aa ku dari kardhid oo kale, xoogaa yara iftiinka ahaa, ama waxa ku dari kardhaa glow oo kale. Haddii deep glow uu kugu jirin, glow waa isticmaali kardhaa. Glow baa kugu jira, deep glow haddii aad ka weydo computerkaaga, glow baa kugu jira. Marka deep glowkana isticmaali doonaa xoogaa, marka aad u yareyn doonaa yani iftiinkiisa bes, intaas oo kale, taqriiban intaas oo kale. Marka hadda waan dhammaynay, saan waaye soo qori doonaa. Marka maxay tahay sababtu bes. Marka saa markay tahay keliya, hadda waxaa noo haray marka inaan overlay ku wada darno dhammaan. Hadda waxaan dhan inaan hal mar overlay ku wada darno, qaybtaas dhan inaan overlay ku wada dardarno. Overlayga dabcan waa kan halkan noo yaalaa. Haddaan imaano, waa kan overlaygii, asagaa soo qabanaysaa. Markaa soo qabatid, waxaan sameynaynaa marka qaybtan aan keensan doonaa. Overlay caadi ah waaye kan. Okay, overlayga black ah waaye. Kadib waxaan sameynaynaa qaybtan ugu hooseysa geyn doonaa, halka ugu hooseysa gaarsiinaynaa. Backgroundka waxaa ka hormarinaysaa sawirka iyo waxaa ka hormarinaysaa sawirkii caadiga iyo backgroundkii bes baa ka kormarinaysaa. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa S oo scale ah. Waxaan sameynaynaa marka iska xoogaa soo weynaynaa, taqriiban intaas oo kale, intaas oo kale ka dhigaynaa. Inta marka ka dhigtid, halkan oo none ay ku qorantaa furi doontaa, halkan screen ay ku qorantaa dooran doontaa. Haddana screenka markaad dooratid, kadibna T baa u dooran doontaa, opacity marka xoogaa waa dhimi doontaa, ilaa 50 oo kale baa ka dhigaysaa. Okay, marka 50 markaa ka dhigtid, waxaa lagu darayaa yani overlay yar oo jajab yar oo meesha ku jajabaya bes. Intaas keliya lagu daraya, wax kale ma overlayga. Haddaad xitaa ilaa 60 oo kale, okay waaye, ilaa 60 ha ka badin. Okay, kadib marka yani overlaygaas oo jajabaya waaye. Marka waxaa sameynaysaa meelaha oo keli ah waxaa ku daraysa asaga, yani backgroundkan uu soo muuqanayo, inta kale oo sawiraanta ah ku dareemaysid. Saan oo kale xitaa Control plus D baa dhahaysa markuu kaasi dhamaanayo. Waa ka halkan hadda tusaalaan sawiraa soo geliyay, sawirka ayaga uu ka koreeyaa halkaas oo kale. Intaa yaraa ku joojinaysaa marka kan waa ku eke. Okay, kadib kana koobiyeysan doonaa dheer, kadib Control plus D soo wad. Marka waxaan dhan sawiraan waaye, marka intaas dhan looma baahna. Waa wadaysaa meelaha oo yani animationka caadiga, tusaalahaan halkan oo kale, halkan oo kale baa waxaa sameynaysaa, soo qabo sameynaa, halkan keen marka bes. Marka overlayga meesha ku jira saasuu kusoo baxayaa overlaygaas. Okay, kadib Control plus D dheh, haddana sii qabo, halka meesha ugu dambeysa gaarsiinaysaa bes. Halkaas. Okay, saasuu kusii bixi doonaa. Halkaas oo kale dabcan, halkaas oo kale markay mariso, halkaa markuu maro, maxay tahay sababtu? Halkaas waxaan rabnaa inaan ku jirna horta videoga dhan intaasuu la egyahay, halkaasuu video ku egyahay. Ama si wax samaynaysa horta calankaa dhammaanaya, Control plus D calanka dheh ogaa yar. Marka halkaa markuu marayo videogu intaas ku egyahay bes. Maxay tahay sababtu markuu dhaho intaa ku ekee, N dooro. N markaad dooratid kadib waxaa samaynaysaa, waxaa dhihi doontaa right click, kadibna halkay ku qoran tahay time crop to work area baa dhihi doontaa halkaas. Okay, intaa yar baa lagugu soo koobaya marka work areaga oo dhan. Marka maxay tahay sababtu markuu yiraahdo, xoogaa yar joogo, dee wuu dhammaanaya intaa bes waaye. Hadda ilaa halkaas xitaa wuu ku joogaa. N sii dheh, Markaas waxaa ku jiri doonaa marka Control Shift plus D, waxaa dhihi doontaa work area. Okay, saa markay taabto marka dhammaan hadda wixii oo dhan waa dhammaynay dabcan, oo dhammaan hadda saasaan ku dhammaynay. Marka qaabka aadka iyo aadka u fudud baa dabcan ku samayn karnaa dhammaan. Overlayga yarna saas oo la raaci doonta. Hadda overlaygiina waa ku dhammaynaan filaya. Overlaygi meesha ugu dambeysaa dhignay, overlaygi ugu dambeeyey waa kan. Marka overlayadiina saasaan ku dhamaynay dabcan, waa kaa dhammaantood overlayadii saas u saaran yihiin, wixii oo dhan saas u saaran yihiin. Marka qaabka aadka iyo aadka u fudud oo simpleka baa u samayn karnaa. Keli ah hadda waxaa noo hadhay yani sound effectskii inaan ku darno. Sound effectskana ayagana yani marka codadka unbaa la raaraacaysa, asaga aad buu fudud yahay oo wax shaqo badan ah ma aha. Haddii aa u imaado qeybta yani sound effectska, yani waa wax aad iyo aad u fudud, simple ah, adiga aad samayn kartid. Marka waa kan Adobe Premiere Pro waaye. Hadda kan marka tusaalahaan kale kan zoom tahay kale, markuu wax zoom soo dhahayo kale wax zoom aa u raadinaysaa. Sidoo kale markuu qoraal qormayo kale, yani waxaan oo kale wax tararaq dhahayo kale u samaynaysaa. Sidoo kale marka yani uu sheeg yani wax qoraal qoraal oo kale qormayaan, cod qoraal oo kale, yani sound effects qoraal oo kale u raadinaysaa. Marka yani wax adiga aad samayn kartid waa intaa kale. Sidoo kale meeshan oo channelka aad soo dhigaysid, channelka kaliya adiga gooni kugu ah, channelkaaga dee channelkaaga unba meesha soo dhigi doonta, wax kaloo aad saas male. Overlay aan ku daray iyo sidoo kale lighting bes, wax kaloo saas aan isticmaalay male. Iyo sidoo kale buttonka yar oo markaa subscribe iyo like waxaa tilmaamaya. Inta kale de waa inta hadda soo samaysay, wax kale oo male. Kaliya waxaan ku daray sound effectska iyo music iyo wixii aad la rabtid oo kale baa ku dardaraysaa. Marka casharkeena maanta isku yahay. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.